Suuratu alcasri makiya. Suuradda la yidhaahdo suuratu walcasri makiyatun weeye, wa aayaatuhaa halaathun, aayadaheedu waa saddex. Suuraddan makay kusoo degtay, waa suuradihii maka kusoo degay, aayadaheeduna saddex bay ka kooban yihiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcasri baan ku dhaartay buu Ilaahay. Ina alinsaana lafii khusri. Saddex tafsiir baa ku jira casarka. Casarkaan ku dhaartay buu Ilaahay leeyahay. Waxa uu Ilaahay ku dhaartay waa maxay? Salaada casir waa tafsiir, oo Ilaahay salaada casir buu ku dhaartay. Maxaa Ilaahay salaada casir ugu dhaartay? Waa lifadlihaa. Salaadaha salaada ugu fadli badan waa salaada casir, waa salaada la yidhahdo salaatu lwusda. Xaafiduu cala salawaat wa salaati alwustaa waquumuu lilaahi qaanitiin baa Ilaahay. Salaadaha xifdiya, salaada fadliga badan ee salaatu wustada la yidhaahdo, khiyaarada la yidhahdo, salaadaha ugu fadliga badanna xifdiya. Waquumuu lilah, Ilaahay u kaca qaanitiin khaashiciin, adinkoo khushuucsan. Oo cibaadada markaad gelaysaan khushuuca wey, lianna salaadu yani waa munaajaatu rabb, Ilaahay baad la munaajoonaysaa markaad salaada gasho. Adoo khushuucsan oo qalbigaagu xaadirsan yahay baa la rabaa salaada inaad gasho. Marka salaadii casir baa lagu fasiraa salaatulwustaa, gaar baa loo sheegay, salaadihii bay ka fadli badan tahay. Salaada casir inay tahay ayay mufasiriintu u badan yihiin, axaadiis badanna kusoo aroortay. Salaatulwustaa, salaatu lcasri, saasa xadiidka Bukhaariga kusoo aroortay. Salaatu lwustaa waa salaatu lcasri. Marka salaadaa fadliga badan buu Ilaahay ku dhaartay, salaadaa fadliga badan yuu Ilaahay ku dhaartay, waa salaada casr wey. Salaada casr qofka ay ka tagtuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, man faatathu salaatu alcasr, qofkay salaada casr ka tagto, kaannamaa wutira fii ahlihi wa maalihi, wuxuu la mid yahay asagoo wax alla wuxuu lahaa ilmo iyo awlaad iyo maal iyo reer xaas iyo wuxuu lahaay oo dhan hal mar laga qaaday. Ninkaa masiibo weyn baa ku dhacday ogow, keligiisaa lasoo reebay, wuxuu lahaay oo dhan baa hal mar la baabi'iyey. Soo ninkaa masiibo weyn kuma dhicin. Ninka salaada casr ka tagtay saasuu la mid yahay. Salaada casr qofkii aan tukanin ay ka tagto saasuu la mid yahay. Marka salaada casr buu Ilaahay ku dhaartay, waa lifadliha, fadligeeda wey. Tafsiirka labaad, walcasri baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, casarkaan ku dhaartay, waa waktiga casarka ohoo galabti ah. Dee maalintu waa gelin hore iyo gelin dambe, soo maha? Casirku waa gelinkii dambe. Casirkii baan ku dhaartay, waktiga casirka ah ee galabtaan ku dhaartay baa Ilahay leey. Sida Ilaahay waduxaa baan ku dhaartay Ilahay u leeyay, waktiga barqinka ah, waleyli habeenkii, washamsi. Ilaahay wuxuu doono makhluuqiisuu ku dhaaranaya, laakiin qofka makhluuqa Ilaahay keyrkii kuma dhaaran karo. Ilaahay unbuu ku dhaaranaya qofku bas, keyrkiisa inuu ku dhaarto lama ogolo, diintu lama ogolo. Ilaahay wuxuu doono makhluuqaadkiisuu ku dhaaranaya. Marka casirkaan ku dhaartay waa waktiga casirkaan ku dhaartay, iyo walcasri zamankaan ku dhaartay. Casarka zamanka oo dhan baa looga jeedaa, zamanka oo idil ayaa looga jeedaa. Saddexdaa tafsiir baa ku jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu dhaartay, walcasri baan ku dhaartay, ina alinsaana insaankii lafii khusrin, khasaaruu ku jiraa baa Ilahay. Insaanku khasaaruu ku jiraa, waa jinsul insaan, insaankoo yacni oo dhan weeye, jinsul insaan oo idil khasaaruu ku jiraa baa Ilahay. Ina alinsaana lafii khusr, insaanka khasaaruu ku jiraa.
Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Khasaaradaa waxaa ka badbaadayo sifaadkaas qofkii laga helo, iimaan iyo camal saalix ah iyo xaqa oo loo dardaarmo dadka, sabarka oo loo dardaarmo. Afartaas sifo qofkii laga helo baa khasaarada ka badbaadaya. Marka qof kastoo mu'mina waa inuu naftiisa ku miisaamo suuraddan, lianna Ilaahay khasaaruu sheegay, bini aadamka dhammaantiisa inuu khasaaro ku jiro Ilaahay sheegay oo uu ku dhaartay. Khasaarada waxaa looga badbaadi karaa oo Ilaahay uu ka soo reebay dadkaa khasaaray, dadka iimaanka le, Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, camal saalixana laga helay. Oo iimaanku dee haddaan camalka saalixa lagu darin, iimaanka keligii qofka cadaabka kama badbaadinayo. Waa inuu camal saalixa la yimaado qofka, acmaashii saalixaadka iyo daacaadkii waa inuu la yimaado, wixii xumaana uu ka fogaado. Alacmaalu saalixaat. Xaqa waa inuu dadka u dardaarmo, oo qofka waxaa la rabaa qofka mu'minka ah inuu yahay mid yacni macruufka farayo, munkarkana reebayo. Wanaagguu dadka faraa, wixii wanaagsan oo dhan buu u sheegaa, xaqii buu caddaynayaa, wixii uu garanayo xaqa uu sheegaya. Sabarkuu dardaarmaya, sabarka. Yani adduunyada waa daaru mixna, waa meel dhib badan. Sabar buu u dardaarmaya dadka, isaguna waa sabraya, dadkiina sabarka u dardaarmaya. Afartaas sifo ayaa khasaarada looga badbaadaya. Sifaadkaa dadka laga helay unbaa khasaarada ka badbaadi baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walcasri baan ku dhaartay baa Ilaahay, ina alinsaana insaankii la fii khusrin, khasaaru ku jira, waa jinsu linsaan wey. Ila aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nabiga rumeeye mooyaane, wa camiluu saalixaat, acmaasha wan wanaagsan la yimid ee daacaadka iyo khayrka ku dadaalay, wa tawaasaw bilxaq, xaqa u dardaarmay dadka, wasaa bacduhum bacdan bilxaq, barkood barki kale xaqa u dardaarmeen. Waa kuwa xaqa isu dardaarmaya ee xaqa isu sheegaya mar la arko. Wa tawaasaw bisabri, sabarkiiba isu dardaarmeen. Faalxaqu huwa alislaam, xaqu waa islaamka. Diinta islaamka waxay faraysay yuu dadka u dardaarmaya, diinta islaamku dadka ugu yeeraya. Xaqa inaad dadka ugu yeerto, yacni diimaha diinta u wanaagsan ee u xaqsan waa diinulislaam. Xaqii buu ugu yeerayaa, dadka u sheegaya, u dardaarmaya. Sabarkana waa u dardaarmaya. Sifaadkaasaa khasaarada looga badbaadayaa yaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala.